Soomaalidu shaaha aad bay u jecel yihiin. Halkan hadda aan ka soo baxay waa kildhiga lagu kariyo shaaha noocyadiisa kala duwan, laakiinse kildhiga gudihiisa hadda shaah kuma jiro. Waase qaab loo farsameeyey kildhigii oo sidiisa u taagan, islamarkaana lagu farsameeyey gudaha magaalada Hargeysa si looga dhigo astaan meherad ku taalla magaalada Hargeysa. Kildhigani waa suurtagal haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa ama aad soo martay jidkan inaad isweydiisay kildhigan iga dambeeya ee weyn iyo ujeeddooyinka loo aasaasay ama kildhigan ujeeddada loo farsameeyey. Dadweyne kala duwan ayaa kildhigani ku macneeyey in loo sameeyey madaxtooyada Somaliland si loogu kariyo shaaha, balse arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Waxaan kala sheekaystay kildhigan iyo ujeeddada loo farsameeyey farsamo yaqaanka gacanta ku haya kildhigani.
Waa killigii shaahay yidhahdeen. Ma waa meherad, iyadaa meherada oo maxay ahayd de waa kaa arkayso ya weli hool baa ka socoto, weli hool baan ka wadna. Killigan waa qayb kabashiinka iyo shaaha lagu sameynaya, waxaana loogu talagalay masalaha. Waxaa looga jeedaa waa qaabka meheradda, dadka inay gartaan in meeshaa shaah lagu iibinayo ama bun lagu iibinayo. Waa sidii kirligii kale, waana meherad. Marka maxay ahayd, ustaad Meegaag baa horta lahaa maskaxda, annagana farsamadii aan lahayn. Kirligan waxa shaah baa lagu karsanaya oo kale. Marka waxaan idhi waa meherad weeye shaah oo kale ah, oo dee maxay ahayd si qofku bidhaanta u garto inuu meeshan wax lagu garto shaah lagu iibinayo. Wax kalena maana, waa cafeteria iyo shaahaas. Waxay yidhahdaan shaah baa lagu karinaya, ma jirto. Marka wax la yidhahda shaah waa meherad, waxaana la dhigayaa masalaha.
Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.